We're back with BTS, and first of all, let's have introductions. Introduce yourselves, please.
Hi, nice to meet you. My name is RM. I'm the leader of this crew and kind of like a spokesperson.
Maxay tahay sababta BTS aanay weligood dib ugu laaban doonin Ellen Show? Ma dhaba inay hoos u dhigtay si ay u yeesto Ellen xidigaha ugu awooda badan South Korea iyo toddobada wiil ee BTS? Inteen leeg ayuu saameyn ku yeeshay eragii cadhada lahaa ee uu Taehyung ugu jawaabay Ellen markii ay isku dayday inay qiimo rido ama hoos u dhigto kooxdooda? Falcelinta ARMYsku ma waxay gaadhay xataa inay nafteeda u cabsato gabadha la yidhaahdo Ellen? Maxay tahay cunsuriyaddii iyo kulankii BTS dhex maray? Maxaase ka jira inay tahay gabadhani lesbian ama guursatay gabadh kale? Subxaan Allah.
Not. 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 그죠? No.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha ah cunsuriyadda ay ku samaysay Ellen xidigaha iyo wiilasha mucjisada ee BTS xilli ay ka qayb galeen showgeeda caanka dhankaas iyo cariga Maraykanka, taasoo loo arkay disrespect iyo ixtiraam darra aada u weyn. Balse ka hor inta aynaan si weyn u dhex gelin muuqaalka, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta clipadeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahayoo kusoo biiraya channelkeena YouTube-keena Baldaab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
I'm your hope. You're my hope. I'm J Hope.
Inta aynaan carabaabin dhaqanxumada ay kula kacday xidigaha BTS ee qaabka cunsuriyadda le ay wax u su-aashay iyo sidoo kale weliba inay guursatay gabadh kale, subxaan Allah, aan isweydiino waa tuma Ellen Show? Sidoo kalena aan eegno dadka sirteeda dabadda keenay, tusinay adduunka inay tahay qof aan wanaagsanayn sida loo moodayana aanay ahayn, taasoo gebi ahaanba karaamada ka qaaday showga iyo barnaamijka caanka ah Ellen Show. Gabadhan magaceedu waa Ellen, oona mid ka mid a dadka ugu caansan ee kasoo jeeda cadhiga Maraykanka. Waa American comedian iyo soo saaraha caanka ee barnaamijka Ellen Show, kaasoo ay ku kasbatay barteeda YouTube wax ka badan 38 milyan oo taageere. Waxaana daafaha caalamka uga yimaada dadka ugu caansan oo ka codsadaan taageerayaashooda gebi ahaanba inay ku casuumto showgeeda, halkaasina ay kaga qaada barnaamij, maadaama aad loo xiisaynayo dadkaasi. BTS na waxay ka mid ahayd dadka ay soo codsadeen taageerayaasheedu si ay waraysi uga qaado uguna marata qaato halkaas. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muxuuna yahay waxa foosha xuna dhex maray iyada iyo xidigaha iyo toddobada wiila BTS?
We are doing it right now.
No, you know what I mean.
Ficilada qaabka daran ee gabadhan la gaarka tahay waxaa ka mid a inay tahay lesbian, subxaan Allah, ama guursatay gabadh kale. Waa wax maalin kasta aad arkayso, ficilada kaa yaabiya aad la fajaxayso. Innaga haddii aan nahay dad muslina, waxa ugu badan waxay naga difaacaya waa diinteenna iyo garaadkeenna uu ku dhaahan yahay Islaamku. Alxamdulilah. Waxay barteeda YouTube-ka iyo showgeeda malaayiinta qof ay daawadaan oo ku soo bandhigtay inay heshay jacaylkeedii yaraantii, kaasoo ay siqaaneen muddo 16 sano ah. Waxay ku bilowday hadalkeeda: "Waan faraxsanahay, wejigayga sidaad aragtaan farxad ayaa ka muuqata. Waxaan sitaa fargalka arooska." Dad badan baa moodayay inay markan ka hadlaysanin, balse sawirrada ku weer helay kadib markii ay arkeen waxa ay soo bandhigtay inay tahay gabadh. Cawdi billaah.
Feeling good. I'm feeling that there's a smile on my face, there's a spring in my step, and there's a ring on my finger. And that's
Waxay ku sii dartay hadalkeeda: "Waxaan isweydaarsan jirnay bilowgii ubaxyo, haddase waxaan isweydaarsan doonaa wadnayaal." Waxaanay ka hadlaysaa waa gabadh. "Waxaan isnaqaanaa 16 sano, hadda ayaan hantay jacaylkaygii." Acuudi billaah. Talo maxay iska dulqaban doonaan labadani? Adigu gabadhan waa gabadha sidaasa, waana qofka sidaasi u liidata, mana mudna in la maamuuso oo la geeyo meel sare. Balse 38 milyan oo taageere waxay ku heshay ayaan odhan karaa laba sababood, taasoo ah inay dadka ku soo jiidato comedy iyo waxyaalo qosol qosol ah, taasoo ay dadku hadalkeeda ku jecel yihiin, iyo sidoo kale qolyaha gaalada iyo reer galbeedka oo ku taageeray ficilada qaabka daran ee aan ka soo warranay hadda. Haddaba Ellen.
Waxay ku martiqaaday showgeeda xidiga iyo fanaaniinta South Korea si ay ugu weydiiso uguna waraysataa halkaasi. Runtii qof kasta oo raba caanimo oo barnaamijku ku riyooda in lagu martiqaado si adduunka looga barto. Xidigaha BTS na walow ay caan ahaayeen, caanimo intaa ka badan aanay u baahnayn, haddana waxay u arkayeen goob mudan in la siiyo waraysi, maadaama ay haysato 38 milyan oo taageerayaal ah, aadna looga jecel yahay caalamka, Amerikana ay ku yeelan karaan fans iyo gebi ahaanba ARMYs cusub oo ka taageera markan. Waxaanay mid mid u bareen magacyadooda, iyagoo lagu soo dhoweeyey sacaaba diiran, ayna ka heleen halkaasi taageerayaal aad u jecel iyo sidoo kale wejiyo furan aan caadi ahayn. Haddaba maxaa dhacay markaasi kadib?
We're back with BTS, and first of all, let's have introductions. Introduce yourselves, please.
Hi, nice to meet you. My name is RM. I'm the
Haddaba ficilada ay kala kulmeen BTS ayaa noqday qaar aad loola yaabay gabadha lagu magacaabo Ellen Show, kuwaas oo aada uga duwan gebi ahaanba kuwii ay hore uga qaadi jirtay fanaaniinta reer America sida Justin Bieber, Ariana Grande iyo qaar badan oo kale oo ay halkaasi kaga qaaday waraysi. Waxaana loo arkay inay tahay midani fadeexadayn iyo hoos u dhigis ay kula kacayso xidigaha wiilasha South Korea iyo BTS.
Friends taught you English, and your fans are friends, and they shot here on the lot. So I got y'all a whole
Ugu horrayn waxaa turjumaano ah dhanka Ingiliishka ama u hadla xidigaha BTS ninka lagu magacaabo RM ama Rap Monster, sababo la xidhiidhna inuu luqadda Ingiliishka si fiican u yaqaano. Haddaba isla jodhiba waxay weydiisay Ellen, "Adigu xaggee ayaad ku soo baratay luqadda Ingiliishka?" Taasoo loo arkay su-aal iska caadiya. Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan ka bartay TV shows iyo cajalado filimaan CD ah, iyada oo ay hooyaday gebi ahaanba ii soo iibin jirtay seasonada ay ka kooban yihiin filimaantaasi Ingiliishta ah. Halkaasi ayaynayd halkaan ka bartay luuqadda. Waxaanu ka mahad celinayaa hooyaday." Waxaase yaab lahayd, shakina lahayd markii ay tidhi, "Saaxiibada aaday igu faraxsan yihiin midda ugu yaraan inaad baratay Ingiliishta," taasoo loo arkay wax weyn inay ka dhigisay gebi ahaanba barashada luqadda Ingiliishka, agtoodana ay muhiim ka tahay xidigaha BTS, sidoo kalena aan ahayn wax sahal lagu baran karo Ingiliishku. RM walow aanu happy ku ahayn ereyadaas iyo baaninta ay u samaysay isaga, haddana waa uu ixtiraamayey oo aanu iska dhaafay kelmaddaas.
The lucky one. So, like, thanks to my mother, she bought all the seasons for DVDs. Like, it got 10 DVDs, right?
Right.
She bought.
Waxaase yaab lahayd markii ay su-aashay mar kale kelmadda aadka looga xishooday, kuna kaliftay inuu RM isdhaafiyo gebi ahaanba, isagoo iska dhigaya inaanu fahmeyn, maadaama ay ahayd su-aal aan keligii qusaynin, qusaysana saaxiibadiisa oo dhan, taasoo uu iska diiday gebi ahaanba, kuna kaliftay inuu isdhaafiyo, maadaama uu diidaya inuu ku been abuurto ama wax khalad oo aanu ogeyn uu ka sheegay xidigahooda. Ereygaas oo ahaa "Hooked up with any ARMY"? Qof weligaa ka mida taageerayaasha ARMY ma la wadaagteen galmo? War gabadha wejaadka su-aasha ay weydiinaysaana qaabdarana.
Have you ever gotten together, hooked up with any of the ARMY?
RM wuxuu isku dayay inuu isdhaafiyo oo walow uu fahmay kelmadda, haddana turjumaanka la fadhiya oo aad u garanaya luuqadda Kuuriyaanka ayay ku tidhi, "Waar bal u sharax, malaa may fahmine." Isagoo xataa dareemaya ceebta iyo falxumada ay leedahay kelmaddaasi, ninka turjumaanka ah ayuu ugu sheegay luuqaddii Kuuriyaanka xidigihii kale ee ku sugnaa goobta, isagoo aan waxbaba ka bedelin tabtiina u soo dhigay ee u dhignay su-aashu. Waxaanuu yidhi, "Miyuu jiraa mid idan ka mid a kooxdiinna oo u galmooday taageerayaashiina BTS ee BTS ARMY?" Halkaasi markii ay maraysay ayaa waxaa xanaaqay ninka la adoofi, ninka lagu magacaabo Taehyung, oo mala dhiiggiisu ka kulul yahay kuwa kale ee kooxda. Waxaanuu yidhi, "Maya, no." Dadku waa ay ku qosleen, balse waa uu sii watay oo waxaanu yidhi, "No, ma jirto waxaasaad ka hadlaysaa iyo arrinkaa aad ka sheekaynaysaa intuba," taasoo Ellen ku kaliiftay inay si gabasho ay isu dhaafiso mar kale su-aashii, waxyaalo kalena ay u weydiiso marar kale.
Not. Not.
그죠?
No.
Mar kale waxaa loo arkay inay samaysay ixtiraam darro kadib markii Ellen ay ku samaysay xidigaha BTS prank, kaasoo ay hore ugu samayn jirtay saaxiibadeeda iyo dadka caanka ah ee ka agta dhow, aadna isu yaqaanaan.
Kuwaasoo ay leeyihiin hadal wadaag, balse aan ku habboonayn xidiga BTS, maadaama aanay horey soo aqoon wax hadal wadaagan aanay lahayn iyagu. Haddaba maxay samaysay? Muxuuna ahaa wixii RM gebi ahaanba wejigiisa bedelay kuna abuuray cadhada, kaasoo geliyey dareenka mas-uuliyadda kooxdiisa, maadaama uu yahay hoggaanka iyo leaderka BTS?
Ellen Tube, and I also want to say.
Sida idiin muuqata, waxaa hoos ka soo boodaya nin xidhan timo cadaan oo dumar ah, kaasoo doonaya inuu prank ku sameeyo xidigahan, balqaabka ay yeelaan iyo nooca uu noqdo dareenkoodu. Prank ay ka dambaysay gabadha lahda Ellen, taasoo disrespect iyo ictiraam darro loo arkay kadib markii qaar ka mida xidigaha sida ninka la yidhaahdo Suga ay dhulka u daateen, naxdintiina iskantarooli waayeen. Haddana mar kale wejigiisu waxa uu isbedelay ninkii la odhan jiray RM, kaas oo ishayn waayey, halkaasina ka odhan gaaray waxyaala aan laga filanayn, maadaama ay qaab qaldan loo dhaqantay, ficilo qaldan ay ku samaysay xidigihii ku agta dhowaa, sida ninka la Suga oo dhulka ku dhacay naxdintii, taasoo ceeb iyo fadeexad ku ahayd kooxdooda. Ficilada ay samaynaysaana gebi ahaanba ay u arkeen inay yihiin hoosu dhigis.
And I also want to say.
Mar kale Ellen waxay samaynaysaa ficilo aan habboonayn, iyadoo buunbuuninaysa gebi ahaanba hadyada yaryar oo ay siinayso kooxda BTS, iyaguna ay moodayeen bilowgii wax weyn, balse markay arkeen ay wejigooda laga dareemayo reactionka ay ka muujinayaan oo ah waxaan inuu yahay wax iska basiida, balse ay wax weyn uga dhigaysay markii ay soo watay una soo dhiibaysay ninka. Bal u fiirso qaabka ay gebi ahaanba ay uga cadhoodeen iyo reactionka ay ka muujiyeen intaba. Ficiladan qaabka daran iyo dhaqamada gabadha lahda Ellen ayaa ku kalifay kooxda BTS inay gebi ahaanba ka xumaadaan inay xataa yimaadaan goobtan. Sida la arkayana, bilowgii aad ayay ugu faraxsanaayeen barashadeeda, waxayna la gareen sawir wada jira iyagoo follow gareeyey kuna darsaday qaybta Twitterka. Balse markii ay la kulmeen ficilada qaabka daran, hadalladan hagaagsanayn iyo su-aalaha privateki aan ku habboonayn inay ka weydiisa qaybta publica ee waraysiga ay kaga qaadaysay, ayay gebi ahaanba kala noqdeen taageeradii, Twitterkiina ay unfollow yidhaahdeen, sidoo kalena uga baxeen goobtii qaab boring ah iyagoo cagajiidaya, oo walow ay taageerayeen ictiraamayeenna dadka goobta ku sugan xidigaha kooxda BTS, iyaguna ay respect u muujinayeen maadaama ay joogeen goobta dad ARMY ah, sidaasina ku taageeraya iyaga. Haddana waxay middan u ahayd mid aanay ku farxin, waxaanay ahayd sababta ay u ballan qaadeen inaanay dib ugu soo laaban doonin una soo cagadhigi doonin meel ay joogto gabadha la yidhaahdo Ellen Show, maadaama ay ku samaysay dhaqan xumo badan.
Hi. I'm your hope. You're my hope. I'm J Hope.
Qaab su-aaleedkan habboonayn ee hadallada cunsuriyadu ka muuqato keliya kalama ay kulmin kooxda BTS ee waxaa kala kulmay dad badan oo ka yimi adduunka daafihiisa, sida gabadha Nikkie Tutorial oo ah gabadh ka soo jeeda waddanka France. Waxaa la xasuustaa mar ay aada ugu faraxsanyeen gebi ahaanba inay la kulanto maruun gabadha lahda Ellen, kana heshay casuumad waraysi ah goobtan. Balse mar la su-aalay waraysigii ay ka qaatay Ellen, Nikkie waxay ku tidhi: "Waa laba jiile, waxaan filayaa barnaamijkeedu inaanu ficnayn dadka qalaad ama dadka ka yimaada meelo kale oo aan ahayn dalka Amerika gudihiisa iyo halka ay u dhalatay iyadu," taas oo loo fahmay gebi ahaanba inay sheegayso cunsuriyad iyo rudenimo iyo qof aan hagaagsanayn inay tahay gabadha la yidhaahdo Ellen Show. Xataa waxaa jiray nin ka mid ah staffkeeda oo ula hadlay qaabka kan, una sheegay inaanu barnaamijkeedu ahayn mid saxa, dadkana ay ula dhaqanta qaabka kan, keliya ay wanaajisa dadka ay siiqaanaan iyo fanaaniinta ay sida fiican isu dhex galeen.
The show and blamed how nobody supported her when she stood up against the discrimination. From revealing truth
Xidigaha kooxda BTS ayaan waxayba isku mashquulin ficiladii qaabka daraa ee kala kulmeen Ellen, gebi ahaana ku haystay colooshooda, balse si qurux badan ula dhaqmay taageerayaashoodii ay kula kulmeen Maraykanka, iyaga oo la arkayay iyagoo samaynaya kadisyo, hadyada qaaliyo ay guddoonsiinayaan dadka taageera, sidoo kalena surprise ugu muujinayay meheradaha, iyagoo marmarka qaar ka dhuumanaya dadka gadaashooda gelaya, Kana nixinaya si ay surprise kaga dhigaan wejigooda, halkaasina ay ugu guddoonsiiyaan hadyado qurux badan, kunana dhex maran hadallada wanaagsan taageerayaashooda iyo gebi ahaanba dadka jecel BTS, taasoo caddayn u ahayd sida ay u wanaagsan yihiin oona ixtiraamayaan gebi ahaanba fanskooda, iyagoon isku mashquulin wixii ay ku samaysay gabadha lexdo Ellen iyo ficiladii ay kala kulmeen oo aanay mahadin iyagu. Intaas ayaana kusoo koobinaa muuqaalkeena maanta iyo kooxda BTS iyo ficiladii cunsuriyada lahaa ee gabadha layihahdo Ellen Show. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho saaxiibo badan oo wanaagsan sidaada. Subscribe dheh oo kusoo biri channelkeena iyo YouTube-keena Baaldahab TV sidaad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna maalin kasta. Iguna dhaaf qaybta commentiga muuqaalkaad jeceshay inaan kula wadaagno inta lagu jiro wiigan iyo codsigaaga adiga.